Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Magaalada London waxaa lagu qabtay kulan dhaqaale loogu aruurinayay wariye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo ka mid ah wariyaasha ka howlgalayay TV-ga Somali Channel, islamarkaana kooxa hubaysan dhowaan ay ku dhaawaceen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iminkana ku jira isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wariyaal iyo qaar ka mid ah waxgaradka iyo jaaliyadda ku dhaqan wadankan Britain ayaa waxa ay kasoo qayb galeen munaasabadaasi, kuwaasi oo si aada u cambaareeyay falkii lagu dhaawacay wariye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag. Wariye Cumar Sheekh ayaa inoo haya warbixinta warkaasi.
Munaasabad dhaqaale loogu ururinayay Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black ayaa lagu qabtay hoolka Continental Restaurant ee ku yaal xaafadda Harlesden ee galbeedka magaalada London. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen bahda warfaafinta Soomaaliyeed ee London ayaa si weyn loogu cambaareeyey kuwa gabadfalka u geysta wariyayaasha ka shaqeeya Soomaaliya. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Imaatinkeennan halkan ahamiyaddeedu waa laba arrimood: inaan awood ahaan wixii aan karaankeenna garab istaagno iyo inaan muujinno inaanaan raalli ka ahayn una dulqaadanayn dowladda iyo mas-uuliyiintana aan ku boorinayno in arrimahan oo kale laga hortago waxna laga qabto.
Khaasatan kulankan caawa iskugu imaanay waxa uu yahay kulan aan ku cambaareynayno dhaawicii loo geystay agaasimihii Somali Channel ee magaalada Muqdisho, weriye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo dhammaan bahda saxaafadda iyo bahda isboortiga iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Marka waxaan leenahay aad baan uga xunnahay. Waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda ayada in ka saaran inaad ilaalisaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku shaqeeyo arrimaha adag. Dadka dhib ku geystana waxaan leenahay fadlan iska daaya wariyaasha, waa dad u shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed. Aadaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Waan ka xunnahay. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, waxaan halkan baaq ugu jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dareenka aan qabno inay nala qaataan, dareenkaasoo ah dhibkaasi ninkaa walaalkeenna oo suxufiga ah oo aqoontiisa iyo ma garanaysaa wakhtigiisa mar walba ugu adeegayay bulshada Soomaaliyeed, gacan ka gardaran oo aan Ilaahayna aqoonsanayn, ummaddana aqoonsanayn ay ku xadgudubtay oo ay naftiisii khatarta gelisay. Maantana runtii noloshiisu ay ciriiri geli karto haddii aan Ilaahay ka soke aan dad u gurmada la helin inteenna inta na maqlaysaba.
Inkastay dhibaato tahay oo wiil walaalkeena dhaawac lasoo gaariyey, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan ka wada tiiraanyansannahay. Markastana way dhacdaa in saxufiyaanta dhibaatooyin loo geysto. Waa ka xunnahay. Anoo magaceyga ku hadlahay Somali Sport Alliance, wax walba oo gacanana insha Allahu tacaala inaan ka geysanaan jecelnahay.
Cabdirasaaq nin aad iyo aad u karti badan wuxuu ahaa. Markaan aad iyo aad wax ugu sheegnay, nin wuxuu ahaa degan, nin bulshada aad ugu dhex jiro, wuxuu ahaa nin shaqadiisa aad ugu fircoon, runtii agaasimana ka ahaa Somali Channel TV oo runtii qabtay shaqo aad iyo aad u badan oo qof kasta u yaqaan. Runtii waxaan leenahay Ilaahay caafimaad siiya isagana, faatixadana u maraynaa.
Waxaan rabaa si aan annaguna u noqonno dad waxay samaynahayaan ku kalsoon ama happy ku ah, ayaguna ha u noqdaan dad happy ku ah, ha isu yimaadaan, ha samaystaan network oo saxaafadoo dhan ay isugu mid tahay, si ay wariyaha u shaqaynaya hadda Balaag oo kale maantayto. Haddii uu jiro network saxaafadeed oo guud, ma u malaynahay in maanta loo baahnaan lahaa inaan inta laysu yimaado aan wax waxayn lahayn. Waa awoodi karaan saxaafadda Soomaaliyeed ha isu timaada. Dadka ownerska, annagu wariyaashii baan nahay, waa idiin iftiimin karnaa.
Ma aha markii ugu koowaad oo Mr Black mataqaana wariyaasha la dilayo oo mataqaana xuquuqdooda lagu ciyaarayo. Waxaan jeclahay inay dowladda Soomaaliya wax ka qabato, maadaama ay maantana ay tahay dowladda u taagan oo maantana caalamka dham laga yaqaano.
Aniga ahaan runtii aaday ii taabatay, sababtoo ah dhowaan Muqdisho aan tegey, wiilka aad uu ii soo dhaweeyey, nin dhalinyaro oo fircoon. Qofka way kaaga duwan tahay markii aad taqaaneed dhibaato. Dhalinyaro badan oo wariyaal ah way ku dhacday dhibaatadaas, waa ka wada xunnahay. Laakiin walaalkay si gooni ii taabatay markii aan maqlay, sababtoo ah brograamyadeeda ganacsiga dhan ninka gacanta iigu hayu ahaa, aad ii soo dhaweeyey, aad iigu habeeyey. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa ninka haddii aan waddanka waxba loogu qaban karin in bal loo fiiriyo wixii kaloo loo qaban karo.
TV-yada dhan waa idiin mahadcelinayaa sida iskugu duuban tihiin walaalnimada ah. Anagana ganacsata haddaana waa idin garab taaganahay.
Dowladda Soomaaliyana waxaa ka codsan lahay haddii gudaha waddanka aan wax looga qaban karin in wax allaale iyo wixii lagu soo qaadi lahay ee u kaashata xataa dadka qurbaha joogo. Intaasaa ka codsan laheen. Haddii aan nahay bahda saxaafadda, aad iyo aad ayaana ugu xunnahay walaalkeen, caafimaadna Allaha siiyo. Saxaafadda dhammaanna waxaa kula tali lahay inay sameeyaan akoon wax loogu aruuriyo qof walba oo dhibaato soo gaarta. Dhibaatadan waa mid jirta, waa mid caawadan loo jeego wiil wariyaha lagu dhaawacay. Wabilaahi towfiiq.